Been badan iska lahaa waa kaale waxa dhacaan kubar baan ku hayaa. Kaale dugulay kaa dabageeya xanfareesha. Kole haba dhinacii laguu jiitaad aadaysaay weji malihide. Meelihide. Weji meelihide. Meelihide. Nayaa meelihide.
War qolka horta shaashada noo garaaca, memberkana noo taabta. Milyuun, waa ku salaam saaxiib.
Heeskan kuu qaaday maqlaysa. Meelihide. Nayaa weji meelihide. Meelihide. Qol baan galay gabar leedahay. Ilaa qolka wax idnaa saaran.
Saaxiib waa ku
Ilaa qolka idnaa saaran. Ilaahay baan ku dhaartay anuu saan suufi u ahay, dadku hadday og yihiin iguma dambaabeen. Gabar Shakiiro la dhaho qolkeeda. Maxaa ku dhacay Dugulo? Mise qof kalaa dhacay?
May, waa joogaa Milyuun, ii wad, waa joogaa, ii wad, waa ku dhegeysanaya, muud baan kugu gala.
Gabar Shakiiro la dhaho qolkeeda. Dhagaa intaas ii daloolaan. Dhagaa intaan ii daloolaan. War muudka gala hadda dad yow.
War muudka gala, muudka gala, haye.
Qofkii muudka ka maqal waxbuu duubanayaa waana baloogaya hadda runta idiin sheegaya.
Shaashadana garaaca qolka memberka.
Marka Shaashadana ii garaaca asxaabtayda sharafta leh. Inta sharafta laha igu filan, inta sharafta leh oo shiirkoodu sahlan yahay igu filan. Ii garaaca shaashada. Giftiyana ii soo dira naclaa shaydaan ku yaal.
Loofka jaalahaana taabta, loofka jaalaha taabta qolka memberkiisa, qolka siduu u kaco haddii kale waa naga
Loofka jaallahana ii taabta oo mambarka. Cawlay maku soo qabtaa? Alla gabadhaas waa jeclahay, mar walba gifti bay ii soo dirtaa. Cawlooy caddeeye qof kastoo cawla ma rabta in lasoo qabto, laakiin giftiga wallaahi intaas ay igu soo daldashaa. Alla cawlo lacag badan sii, libaaxyay ii soo diri lahayd.
Codka ragga soo dhawow amiirad, waa ku salaamaynaa, salaan sare. Iiwad sheekada Milyuun, iiwad, waa ku wataa aniga, waa ku wataa aniga, dhinacaaga laygama maro, dhinacaaga laygama maro, walle ama ay cay ama ay ammaan, walle dhinacaaga laygama maro.
Walaysan cawlo soo dhawow qurxee.
Maamo alla walaalo Malyuunay, waa ku salaamo. Afkii baa maamo naga bartay, laakiin waa ina afka edbina.
Bartay macmay adiga waa adiga maya, waa ogahay inay xumaan ka ahayne, wixii horaa laga dhaqayaa cadaygaa loo badinayaa see taha?
Waa fiican walaalo quruxeeya, ma fiican tahay?
Walaalo waa fiicanahay wallaahi. Waxaan lahaa mataqaana allow cawlo lacag badan sii, libaaxyay ii diri lahayd marka hadda lahaa ma maqlaysa intaad soo socotay.
Alla waan maqlaaye. Aamiin aamiin, ilaahow lacag badanisi, wallaahi waa kuu diri lahaa, ducadaada ha ii aqbalee, madaxaad noo saarantahay wallaahi.
Ogahay, ogahay.
Maaragtay walaala, inankaygiina dee maaragtay nagu salaan, inankaygi ma noo fiican yahay?
Insha Allah ma fiican yahay qurxey, uu fiican yahay, aad buu u ladan yahay, aad buu u ladan yahay.
Anugu waa ku taageeraa Malyuuney, qof fariidoo wanaagsan baa tahay.
Soo dhawow Soo dhawow.
Waa kaa qaaday duguloy adigana walaalo. Dee halkaasaa kaala soconaya marka lagu ciyaaraya nimanka iska dhicinaysana waan kuu jiraayey, anaa kaa dhicinayo insha Allah markaad giimabka ciyaaraysaa ka wada.
Insha Allah. Haa may geemka waa usoo noqonaya magaaladaydu hadda waa ka maqanahay, Bambaasa raaxan joogaa. Waayahan social mediaha saa waxba uma soo duuduubo, hawlo yar baa jeexjeexay. Marka insha Allah marka aan soo noqdo baan ajafdhe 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 ragga ka siinaya geemka ciyaaraya.
Mahmaayahaagiina bem oo haddana bem bem baad baratay. Weli waan haysanaa iyo magacyadaad u bixisay faaraxyada oo ahaa haashtari. Markay nagaa garooba ku yidhahdeen waxaa yidhahdeen haashtari bay Malyuun bir hore u bixisay.
Haashtari, maasha Allah.
Marka waa ku salaamay walaala ee ilaa madaxaaga kor, annaga waxaan ku wuri dumaashadeedii horaa tahay, madaxaad mar walba noo saaran tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, dimaajiye idinka fiican ma arag weligay, maasha Allah.
Annaga haddaad nacaydad nagu socoto mar kasta waa ku sharafnaa, laakiin dadka kale maya. Laakiin adigu saa doonta haddaad markaad xanaaqdo kale aad nagu socon kartaa. Marka waa ku salaamay abaayo.
Meel dheer, meel dheer maahana, waa xoogaa caracarada weeye maahane, meel fog, meel fog maaha.
Waa ogahay.
Nacayb nacayb ma jiro.
Waa ogay, waa ogay, waa ogay, waa runtaada. May may may, nacab ma jiray.
Nacayb ma jiro, haa, nacayb ma jiro. Qof Soomaaliya oo nib, qof Soomaaliya oo nibcay ma jiro.
Waa run. Waa run, waa run.
Idinkoo dee idinkoo dee dimaashayaashay ahna kumaba jirtaanba, saa isku dhibcaan kara meesha maba taalaba. Marka soo dhawow.
Haye haye, insha Allah, haye, waa kusii salaamaya, iska wada barnaamijkaaga.
Haye haye, qofka malin Cali waaye.
Marka Dugulay, sheekaan kuu waday, gabadhaasoon jeclahay baan xoogaa kaaga mashquulay mar walbaba giftiga ilka
Iwad sheekada cawlo, maasha Allah, cawlo gobtii wey, duriyadda reer Sheekh Isxaaq wey, guuleysta. Iwad sheekada.
Cawla waa fariid wallaahi. Marka qolkii Shakiiraan galay, iyagoo dhagaha intaas iiga daloola iyo baan hoos waxaan ku qoray, maxaa iri, doqomaad tihiin, waxbaan iri, hoos baan wax ugu qora. Markaasay Shakiira isoo qabat, isoo jiid, waa u galayo. Markaasaa waxaa iri, ha attention baan raadinayaa iri, maba arko ilaa ednadii baa qolka saaran. Koomanku dhiigle yaa haya hadde heedna free free adna, free adnay soo qoreen. Free adnaan fiiriyey, qolkaan fiiriyey, mise war adnaa saaran. Saan iri, alla koomanku dhiigla dhib badana. War bay soo qoreen. Markaan qoraalkii fiiriyeyna, qolkaan eego, wixii baan arkaa iri. Marka anigu waa iska salaamayay, waa isaga degay markiiba qolkiio. Indhaa waxay rabeen inaan anigu qol hawlo aan qolka ka soconba maba bilbilaabo, anigu shaqaba kuma lihi. Wax banaanka ka soo dhacay haddaan meel inta soo galo, meeshaas inaan kaga hadlo lagama yaabana, banaankaan uga soo kacaa. Waxa qolka ka dhacay haddaan soo marana, qolkaasaan uga tagaa, qol kale lama aado.
Waa say tahay Milyuun, anigu waa ku wataa mar walba.
Marka
Shalayta waan qosla, mar baan shalay keligay qosla markaa tiri Dugulay, adna magacaaga waan keenayaa, codka raggana waa geeriya, codka ragga maxay dhinta saaxiibtaa weeye.
Maya, maya.
Ayaga ku taageersanayd.
Markii dambe waa ka Anaaba iriba codka ragga talo maxay ii dhintaan, Waxba iima dhimin.
Ka jiib ka jiib codka. Codka aad iyo aad, codka ragga waa miskiina, ka jiid. Aniguna saaxiibadaabana waa ku wataa saaxiib.
Lama jiidaye, kulligiin waa idin wada keenayaa, been idiima sheegay.
Maalintaas Aad iyo aad, may anaaba kuluuqa kugu sheegaya magacayga saddexan ba haddaad halkaana waa kaaga sheegi karaa.
Ma raba magacaan luuq la iigu sheegaya, waxaan rabaa magacyadiina iyo sida aniga la ii yaqaano.
Anigu ma dhuunto. Dugulo. Dugulo dugulo.
Hadda saa usoo qarx Sundu saa usoo qarxiya, ma aragta gabadhii Sundu farxiya?
Dugulo ba Aad Aad iyo aad.
Meeqa sanay magacaas ku xaytamaysa?
Meeshaan meel laguma kala dhuuman kara, aaladan laguma kala dhuuman karee.
Walaalayaal.
Aniga anoo iska maraya jidka, ciyaalo yar dhalinyara waxay tirahdaan, "Eeda Dugulo, eeda Dugulo," eeda haa, way kan, way kan. Qaar baa video iga duubta, ma kala jecli maanaa kala jecel.
Ah, maya Maya maya. Gabadhan waxaa la iisoo sheegay in la dhaho Farxiyo Cabdi Xade baa la iisoo diray.
Xagee ku dhuumanaysa? Guriga hooyadaa kasoo baxday.
Farxiyo Cabdi Xade, ma giftigiiba haddana iga xireen? Warba gifti iisoo dira inuu iga xirmay aan fiiriye. Farxiyo Cabdi flowerna Allah ka dhigay, wax soo dira.
Kaama xirna, kaama xirna waxaas.
Haa, waxbay soo diraan mar walba walaalay, waxbay iisoo diraan. Thank you, thank you, thank you.
Qolka waxaa noo taabataan qolka, waxaa noo taabataan memberka loofka jaallaha noo taabata.
War horta Baalka barshaa, baalka ii garaaca.
Shaashadana garaaca.
Qolka ii garaaca, shaashada bar ii garaaca.
Shaashadana
Asxaabtayda jecla waa hurdaan miya mise waa xanuunsan yihiin maanta mise maalmahaana ii waayeen waa xireen? Ma aragtaa giftiga hadda soo baxay? Wakaasa qolaa igu shaqaysata.
Kuu furan yahay, loof kuu soo diro, waa kuu furan yahay.
Maya wallaahi waa xiran yahay, waa la xiray, haddaa la xiray, hadda ma soo geli.
Hadda waa xiran yahay, hadda waa xiran yahay.
Haa, haddaa la xiray. Anigu marka mahargab baa ila soo doonata COVID-19 balaaya kuu qufacday, afkuba nagu soo kala qaada nagada hargabka. Ma ogtaa in social media hargab laga qaado?
Waxaa xataa xiran, iska daa loofke, wax kasta hadda waa xiran yahay, lama diri karo.
Maya maya Gifti waa gift, gifti waa gift, waa la iisoo diraa.
Waa laguu diiday, waa laguu diiday, waa kaa xiran yahay Malyuune, anaa tijaabiyey.
Waa iisoo Waxba iisoo diraan, haa, waxba iisoo diraan, qof igu shaqaysata waxba iisoo diraan.
Anaa tijaabiyey.
Marka waa laga baxayaa.
Safarkii ma ka soo noqon? Weli waa maqan tahaa.
Maya walaal, maya wallaahi, Bambaasaan jiraa.
Maasha Allah, waa dalxiisaysaa, Ilaahay kuu barakeeyo.
Bambaasaan jiraa wallaahi, Bambaasaan jiraa.
Gurigaaga yaraa quruxda badnaa waad u xiistay.
Wallaahi Aa, ma wixiisaa tiriyo aamust gurigayga cadda.
Wallahi billahi, maasha Allah, guri meel yaroo qurux badan baad degantahay, Ilaahay ka sokow, janno adduun baad haysataa, maasha Allah, allahuma baarik in adeer, maasha Allah.
Mahadsanid.
Codka ragga qolkay fadhidaa, qolkay fadhidaa, waxay ku leedahay codka ragooy kaale, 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 codka ragooy waxbaa dhuman.
Dad badan baa hoos fadhiya, kuma jirto ayadoo laakiin codka ragga waxaa lagu yiri Maamalyuun waa waalan tahay, qolkeeda ha aadi. Marka ay iska maqnaatay in adeertay meesheeda hadda ku
Wallahi runtaba kuu sheegaa inaadan waa leyna xigmad guuraysaa tahay.
Hadday gabdhuhu caqli leeyihiin casharay kaa qaadanaya.
Oo aniga Oo anigu haddaan waalnahay, oo anigu haddaan waalnahay oo anigu haddaan waalnahay oo anigu haddaan waalnahay, ma dhakhaatiirta maskaxdan anigu baan waayey, waa buuxaani.
Xigmad duubaysaa tahay. Wallaahi wada xigmad baa tahay, xigmad.
Abaay Milyuun, waa ku salaamay.
Soomaaliyeed. Soo dhawow Mushtaaqaysa.
Abaay, waa kaa qaada.
Quruxay, see tahay?
Fiican, see tahay?
Waa fiican, abaay.
Haye. Iyooyinka qolkooda markaad soo qabsataan, caruurta muudka la gala.
Qalbi Malyuun.
Waa idin salaamay.
Yuun, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, qurxee.
Waran.
Walaal, waan fiicanahay.
Malyuun Dheemanay, haddaan ku dhihi lahaa Gen Z-ga ama dhalinyarada yaryar sida gabdhaha iyo wiilashaba waxaa u tahay dhiirigeliso weyn, maasha Allah, Allah ku barakeeye.
Waa mahadsantihiin haddaa wax iga barateen.
Wax weyn
Taageeraa, aad iyo aad ku
baa lagaa bartay, Isbeddel weyn baa dhacday.
jeclahay.
Haye.
Horumarkeenaa tahay, maasha Allah. Weli lama arkinin qarnigaanayta hadda gabar Soomaaliyeed oo u istaagtay danta iyo dhibaatooyinka gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed lagu haayo, ma fahante?
Waa garta.
Guuleyso, guuleyso, insha Allah. Waxaa ku guuleysatay qalbiyada dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, maxaa yeelay qof adigoo kula mid eh wallaahi weli lama arkin, maasha Allah. Wax kastaa sheegtayna Ilaahay amarkii sidii aa u sheegtay bay kusoo baxeen.
Maasha Allah, wallaahi gabar yar oo caqli badan baa tahay, habar yar abaayo.
Maya, wallaahi, maya, wallaahi, Malyuun Caliyay, for serious ma aha, caqli badnaan iyo ma aha. Waxaa jira qof wuxuu ku hadlo Ilaahay siduu afkeedu ama afkiisa uga yeersii sidoodii si dhab ah ay usoo baxdo. Waxaana soo baxday dhammaan been wixii aa sheegtay, dhibaatooyinkiina lagu haayay haddii aanu nahay qowmiyadda Soomaaliyeed ay nagu haayaan ama raggeena ama waalidiinteena, ma fahante?
Mhm.
Maasha Allah, maasha Allah. Allaha kugu dhib yareeyo shaqada aad noo haysid. Qofna kuma dooranin, qofna kuma dalbanin, laakiin adigu unbaa isxilqaamay. Maasha Allah, Ilaahay garaadka iyo caqliga iyo maalka iyo awlaadaba intaba Allaha kuu barakeeyo.
Maasha Allah, habar yar macaan, aamiin. Ilaahay caqliga kaama qaado.
Aamiin. Waxaan ka codsan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ama ku daawanaya ama kugu xiran in annaka naloogu kaa dhiibo afhayeenka gabdhaha Soomaaliyeed, naloogu kaa dhiibo kursiga gabdhaha Soomaaliyeed, aanu kasoo doonano fikirada kala duwan, caqliga kala duwan aanu kasoo doonano, because adiga Malyuun matid gabar qabiileed matid.
Maxaa faalow
Qabiilka waa necebta, kama hadashid. Waxaa ka hadashaa saa noo dhiirigelin lahayd, sidaa hamigeena u dhisi lahayd, saa futurekeena u dhisi lahayd, hadla hadla saa noo lahayd. Hadda waxyaa gabdho badan baa soo baxay, soo shaac baxay oo hadlaya dhibaatada hana laga dhaafo. Marka Malyuunay, 10 gabdhood adigoo kale hadday gabdhaha Soomaaliyeed heli lahaayeen, waxaa hubaa in aanu ku guuleysan lahayn, sidaa nolosheena u bedeli lahayn, oo single mother dhibaataysan loo heli lahayn, ilmo dayacan loo heli lahayn, gabdho maskixiyan u dhibaataysan aan loo heli lahayn baa tahay, ma fahanti?
Thank you, habar macaan, maasha Allah. Haye.
Haa, marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa in cimaamad saar weyn loo sameeyo Malyuun Cali, because wadada ay jeexday ma aha wado keliya, laakiin waa wado hamiga iyo hanka gabdhaha Soomaaliyeed kor u qaadayo. Guuleyso, Malyuun Caliye, waana ku salaamaya inaadeer macaan.
Aada u mahadsan tahay, qurxey. Allaha ku xafido, habar yar macaan. Gabdhaha futureka wax bedeli doonaa tahay. Allaha ku xafido. Maasha Allah, maasha.
Thank you, Malyuun Cali, waa ku salaama, waana ku taageeraa. Guuleyso, gabar Soomaaliyeedaa tahay, boqorad Soomaaliyeedaa tahay, garaadad Soomaaliyeedaa tahay, ugaasad Soomaaliyeedaa tahay, everything aa noo tahay haddii aanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Mahadsanid macaan, mahadsanid. Ilaahay ha ku xafido.
Aamiin macaan.
Ilaahay ha ku xafido. Ilaahay ha ku xafido. Garashadu yaraan ma ahan, garashadu weynaan ma ahan. Oo ma carartay ammaantaydi? Miyay ka carartay Dugulo?
Dugulo maamaantaydii baa dhibtay.
Baay Malyuune.
Abaay.
Goormay Xamar imaanay?
Maxaan kasoo doonaa Xamar?
Maxaa waa lagaa taageeraaye.
Dadiyo haddaan runta idiin sheego waa inacaysiin, inaan iska aamusaa laydiin qaataa.
See kuu nacaynaa? Boqoradaa tahay, gabadha siiriista oo dhaldhalaalaysaa tahay.
Xamar amaan dhalaala amaan dhuubnaadee, Xamar weligay xataa haddii qadee calaf la ii galo ama aan dee anigu ma xukumo saamahayga, laakiin qalbigayga kuma jirto Xamar inaan aado. Sababta waxa weeye, Xamar ma caasimad baa mise qabiil baa iskale?
Caasimad waa caasimad ummadda Soomaaliyeed waa.
See maalin walbaba qof Hawiye ah u dhihi karaa Xamar unukaa iskale? See u dhihi kartaa caasimad Soomaaliyeed tahay? Dhegayso habar yaraan kuu dhameeye baayo. Xamar hadday caasimad Soomaaliyeed tahay, aniga Hargeysa waagii adduunku adduun ahaa caasimadda labaad oo Soomaaliyaan u aqaanay, Kismaayana caasimadda saddexaad ee Soomaaliyaan u aqaanay, Xamarna caasimadda koobaad ee Soomaaliyaan u aqaanay. Okay, Jubbaland cid loo diidaaye ma arag anigu, oo Kismaayo loo diidaaye ma arag. Dadku way iska wada aadaan, qof walba qabiil walbaan kusoo arkay oo jooga, qof dhahaya annagaa iskale iyo annagaale ma arag. Xamar Hargeysana reerkii lahaabaa yiri annagaa iskale, caasimadda Somaliland bay noqotay, halkaasi iyaduna aaday. Muqdisho ma caasimadda Hawiyaah mise waa caasimadda Soomaaliyeed? Maalinta aan xaqiiq helo, waa dhaweeta, waa tegay, waa tegay, dhowr jeer waa ku noqnoqda. Okay, anigu xaflad kama doono, wax kama doono. Shacabkaas magaalada jooga qofkii arka anoo ama gaari saaran ama suuq jooga, erey xun kuma arag. Laakiin kelmadda ah Xamar annagaa iska leh, Xamar unukaa iska leh, ma jeclaanin anigu, ma jeclaysanin. Anigu haddaan Dhuusamareeb tago ama aan Beledweyne tago ama aan tago maaragtay aan tago Puntland tago, waa magaalooyin caadi ah. Ama aan tago maaragtay, maxaan dhahee, haa, ma yaalla ku. Marka waxaasoo dhan, laakiin magaalo madax lay leeyahay, madaxweynihii fadhiyo leeyahay waa caasimad oo dad ay leeyihiin maalin walbaba Xamar unuka. Dee aniga Xamar dadka unuka iskale anigu kuma jiro, anuu Soomaaliyeed baanahay. Okay, haddaysan ahayn magaalo Soomaaliyeed, dee anigu uma socdo.
May
Hadday tahay magaalo Hawiye, uma socdo.
Gabar qaranaa taa, ma fahamtid?
No, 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 no. Gabar Daarood baan ahaa. Maxaa qaranka iyo korka iga saaraysaa? Qabyaaladda Muqdishoba ka soo bilaabato caasimadii. Beenta yaan la isu sheegin, runtaa la isu sheego. Garowe haddii lagu dhaho annagaa iskale, waa sax. Haddii la dhaho Galguduud annagaa iskale, waa sax. Haddii la dhaho Beledweyne annagaa iskale, waa sax. Marka haddii la dhaho annagaa iskale, waa sax. Laakiin Muqdisho ama magaalo Soomaaliyeed ha noqoto yaa